War degdeg ah: Ciidamada dowladda Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, iyo weliba sidoo kale gudoomiyihii degmada Doolow iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland oo kulamo markaasi ka wada iyagana dhanka suufta ee xadka Itoobiya iyo Kenya ay wadaagaan. Haddaba maxaa ka jira bulshada ku dhaqan magaalada Doolow oo cabasho weyn ka muujiyay in gebi ahaanba dhalinyarada magaaladaasi ay afduubteen ciidamo Itoobiyaan ah? Xogtaasi iyo wararkii kale halkaasi ka imaanay ayaan rabnay in halkan idinkugula wadaagno. Soo dhawaada marka ugu horeysa channelka, haddii ay tahay markii ugu horeysay fadlan subscribe garey oo ka mid noqo saaxiibadeena sida joogtada wararkeena iyo macluumaadkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan militari ah ayaa ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, Soomaaliya, iyadoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyeyna waan waan dagaaleed ka socotay, taasi oona saameyn weyn ku abuurtay shacabka ku dhaqan magaalada Doolow, iyadoo welina ay taagan tahay xiisada halkaasi. Gudoomiyihii degmada Doolow oo isna markaasi safar ee dhankaasi iyo suufta u jooga si uu markaasi kulamo uu qeyb ugu noqdo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee Maxamuud Sayid iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona waqtigan la joogayna laga dhaadhicinayo gudoomiye Lafey inuu qeyb uu ka ahaado ama markaasi amar uu ku bixiyo in saraakiisha ciidamada Ethiopia ku sugan xuduudka Doolow Soomaaliya ay kaalin weyn ay ka geystaan dagaalka halkaasi la qorsheynayo in gebi ahaanba markaasi lagu basbeeliyo shacabka wax magaratada ah iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagaga gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo ayaa qeyb ka ahayd halkii dhowaan laga saaray Maxamuud Sayid oo ah hogaamiyaha labaad ee maamulka Jubbaland, welina markaasi ku sugan duurka ama hawdka magaalada Suufta ee dhankaasi iyo Ethiopia oo xuduud beenaadka ay la wadaagaan Kenya. Mana jirto weli wax war ah oo kasoo baxay tan iyo ilaa iyo waqtiga kulamada halkaasi ay ka bilaabeen saaka aroortii hore oo geed hoostiisii ay saraakiil Itoobiyaan ay la fariisteen, ayaana sheegay in ay markaasi waqtigan la joogay ay wadaan qabanqaabo ku aadan, welibana si weyn ay ugu hortagayaan xaalad kasta ama maqoonin kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la timaado. Laakiin ma jiraan warar kale ka madax bannaan oo waqtigan halkaasi ka imaanaya, iyada oona weli ay taabanayaan midnimada iyo weliba sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Ethiopia iyo weliba Kenya ayaa waqtigan u muuqda in saraakiishooda faragelin xoogan ay ku abuurayaan saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madax banaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Doolow ayaana ee banaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan dowladda ayna ugu soo horjeedaan faragelinta culus oo ay markaasi ka wadaan saraakiil Itoobiyaan ah magaalada Doolow ee gobolka Gedo ku sheegeen in ay markaasi dhibaato weyn ay ku qabaan, iyaga oona fariin dhambaal ah usoo diray dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka gaarto dadkaasi dhibaatada weyn ee ku haya waqtiganna hagardaame iyo weliba sidoo kale burburin xoogan ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Gudoomiyihii degmadaasi ayaa u muuqata in uu markaasi go'aan culus uu ka qaatay shacabka ku dhaqan magaalada Doolow oo welibana u tallaabay in dhankaasi iyo Ethiopia shir muhiim uu kula qaadanayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil kale oo qeyb ka ahaa safarkiisa, iyadoo halkaasina ay markaasi u joogaan inay markaasi ka qorsheeyaan duulaanka culus oo ay ku qaadi karaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay ugu sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha NISA oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u magacaawday halkaasi. Mana jirto ilaa ay haatan tallaabooyin culus oo ay qaadayaan, laakiin waxa ay wadaan qorshe ay ku rabaan in ay markaasi gebi ahaanba ay kusoo afjari karaan afqabashada ama markaasi gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ah meel istiraatiiji oo muhiim ah, welibana markaasi Jubbaland ay muhiimadeeda koowaad ay u ahayd in ay haddii dowladda Ethiopia oo markaasi dowladda federaalku ay la dagaalamayso halkaasi ay ka heli karto ciidamo Kenyaan ah, laakiin waqtigan la joogay xoogga dalka ayaana gacanta ku haya maquuninta ugu weyn ee halkaasi. Magaalada Doolow ayaan mar kale ku laabanaynaa. Shacabka ku dhaqan ayaa dhankooda muujinaya dareen ku aadan diidmada maamulka Jubbaland iyo qorshaha culus oo ay damacsan yihiin, taasi oona markan abuuri karto kalsooni darro oo markaasi ka heli karo guddoomiyaha halkaasi, isaga oo fursad muhiim ah u haystay in shacabkiisu si weyn ula noolaado ama markaasi ula dhaqmi karo, isagoo xiriir dowladeed iyo weliba taageero buuxda uu ku heli karo. Laakiin.
Aynan ahayn waqtigan la joogay qorshaha culus ee uu qaaday iyo qorshooyinka ku aadan waqtigan la joogayo waa u itaal qaatay in markaasi tabar iyo xeelad iyo quwadba uu ka raadiyo dowladda Itoobiya oo xiriir markaasi la sameynaysa maamulka Jubbaland iyo qorshaha culus oo halkaasi u muuqato in uu dhowaan uu ku wajihi doono xaalad culus oo welibana dhibaatadeedu ay aada u xoogan doonto. Shacabka ayaa mar kale fariin culus oo welibana xambaarsan dhiila ah ee usoo diray dowladda federaalka Soomaaliya in ay garab weyn ay u noqoto, welibana ay ka hor qaado jidgooyooyinka waaweyn ee waqtigan la joogayo ee horyaala, iyaga oona tilmaamay in dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmayaan, iyagoo ay ku waayeen wiilal iyagu ay dhaleen bulshada halkaasi ku dhaqan oo markaasi si afduub ah ay ku kaxaysteen ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan halkaasi. Waxaa magaalada gudaheeda laga arkayaa gawaarida dagaalka oo si weyn markaasi u gaashaaman oo ay wataan ciidamada Itoobiyaanka gudaha magaalada, halkaasina ay markaasi dhex wareegayaan ama ay gaaf wareegayaan si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi, oo welibana gacan ku haynta dhabta ah ay garab ugu siiyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xulafadiisa ama xulafaysigiisa siyaasadeed ee halkaasi ka jira. Tallaabooyin muhiim ah oo ay qaadayaan iyagana ayaa sheegay in ay markaasi kusoo afjarayaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara amniga magaaladaasi, laakiin ciidamada xoogga dalka ayaa qeyb ka mid ah ku sugan halkaasi iyagoo aanan weli wax dagaala galin, laakiin shacabka ayaa qayladhaan culus halkaasi ka diraya, iyaga oona tilmaamay in aynan markaasi waqtigan la joogay ay joogin waqti iyagu ay kusii samri karaan xaalad iyo quwad kasta oo ay markaasi la timaado dowladda Itoobiya ama markaasi maamulka Jubbaland oo halkaasi damaciisu ugu weyn uu yahay in si weyn halkaasi gacan ku haynteeda uu ula wareego. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si weyn u muuqata waqtigan la joogay inuu ku fashilmay hogaamintiisa ku aadan in ka badan dhowr iyo toban sano oo halkaasi uu joogay, dowladiisuna ay soo dhaafi la'san tahay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, welibana u muuqato in markan shacabku rajadii iyo ididiiladii hore ee ugu qabeen waqtigan ay si weyn usoo gabagabeynayaan ama markaasi ugu hor yimaadeen. Waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay in caqabad weyn ay ku noqon karto haddii aanan wax weyn laga qabanin marxaladaha waqtigan halkaasi laga soo warinayo. Mana jirto sabab kale ka duwan oo waqtigan halkaasi ka imaanayso waxaanan ka ahayn dagaalka culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa oo saameyn ba'an ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada Doolow iyo nawaaxigeeda. Waxaana sidoo kale jira in ilihii dhaqaale halkaasi waqtigan la joogay haba u badnaadeen ganacsigu uu wajahayo khataro waaweyn oo caqabadna ku ah bulshada ee halkaasi ku dhaqan inay ku markaasi hanti beelaan haddii aanan laga qabanin ciidamada Itoobiyaanka ee weerarka culus ku haya, ay si weyn ugu baqdin qabaan in ay bililiqaystaan hantida ay ku leeyihiin.